Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Su'aal daran oo masiiri ah Turkiya iyo waddankeenna Soomaaliya ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, dhegaystayaasha lugeeyow iyo daawadayaasha lugeeye ee ku taxan jaamacadda lugaysa ee SMC shanta qaaradood meel walbo aad ka joogtaan, may iyo maxaa magaca siman kaatihiinba, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Hawiye. Waxaan idinla wadaagnay horaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu aadi doono waddanka Turkiya, islamarkaana uu la kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan, uuna ka codsan doono agab military ay ugu horreyso Manoogto. Haddaba sidii annagu aan sheegnay ayuu Ilaah ka dhigay oo ma arkayse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu u boqoolay ama uu u safray waddanka Turkiga, wuxuuna la kulmay sida aan la inkiri karin sawirrada iyo muuqaalada ay caddaynayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Erdogan. Haddaba madaxweynuhu waxa uu u geeyey laba option in labadaba loo fuliyo ama laba codsi. Waxa uu yidhi ciidamo ka socda waddanka Turkiya ayaan doonayaa in Soomaaliya aad u soo dirtid madaxweyne Erdoganow, kuwaasoo dowladdaydii garab istaaga islamarkaasna la dagaalama ururka Al-Shabaab oo ma arkayse gacan iga siiya in dalka Soomaaliya aan yacni qabsado xukumo. Su'aasha marka shacabka Soomaaliyeed aan weydiinaynaa waxaa weeye, shanta qaaradood joogaa, Turkiya ma u soo diri doontaa ciidamo tiro badan Soomaaliya, ciidamadaasoo sida ATMIS ama AUSSOM ama AMISOM uga dagaalama Soomaaliya? Su'aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateen soo tuura, commentigana inoogu reeba waxa jawaabtiinnu ay tahay ka falcelinta su'aashaasi. Horaan Turkiya waxaa uga joogay ciidamo saldhigga ay ku leeyihiin caasimadda dalkeenna Muqdisho, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu daray 100 commandos oo ilaalo u gaar ah kadib markii uu isku aamini kari waayey ciidamada qaranka Soomaaliya, qarankii loo doortay oo uu u dhaartay 15-kii May 2022-ka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu ku wareejinayay xilka ee markhaatiga laga wada ahaa. Su'aasha labaad ee meesha taallaa waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sida aan live-ka idinkugu sheegnay, dhegaystayaal daawadayaal, waxa uu yidhi waxaan wadaa galkii sirta Soomaaliya, military, sirdoon, bad, cir iyo dhul, dowladnimada Soomaaliya. Waxaan doonayaa madaxweyne Erdoganow inaan Turkiga gacanta u geliyo heshiisyadii aan la soo galay waddamadii tirada badnaa sida Uganda, sida Masar, sida Itoobiya, sida ma arkaysa Eritrea iyo Imaaraadka. Tush waa aan ka baxay, kuma jiro. Madaxweyne Erdoganow, waxaan rabaa inaan 100% isku kaa soo dhiibo oo dhammaan ciidamada Soomaaliya adigu aad tababartid oo meel kale aan loo kala qaadin tababarkooda, macallimiin kalena aan loo dirin, isla markaasna bad iyo berri, cir iyo dhulna macnihii adiga gacanta aan kuu gelino Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya inuu isu dhiibo waddanka Turkiya ma ku qaldan yahay mise waa uu ku saxan yahay Soomaaliyey? Macnihii dalka in galka dalka Soomaaliya uu gacanta u geliyo Jamhuuriyadda Turkigu maxmiyad miyaa lagu tilmaami karaa dadka sharciga yaqaanow dowladnimada iyo qarannimada baandheeya, mise waxaa lagu macnayn karaa badbaadada qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafkii iyo karaamadii oo soo noqonaya? Labadaasi su'aalood haddii aad garateen jawaabahooda oo toganna soo tuura. Mar kale haddaan kuugu celiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Wuxuu yidhi waxaan doonayaa ciidamo ka socda waddanka Turkiya in la keeno Soomaaliya, ciidan kaloo dhanna laga maarmo. Turkidu ciidamadoodu Soomaaliya sida AMISOM ma u imaan doonaan oo ma uga dagaalami doonaan? Maxay kula tahay? Su-aasha labaadna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galkii Soomaaliya Turkiya ayaan hoos geeyey buu yidhi. Haddaba Soomaaliya galka ay leedahay dowladnimadeedu in Turkiya la hoosgeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Ma qarannimada ayuu difaacay mise qarannimadii iyo gobonnimadii ayuu meel uga dhacay? Labadaas su'aalood weeye su'aalaha. Waadna mahadsan tihiin meel walbood adduunyada ka joogtaan garashadiinnii. Waxaad ku reebi kartaa su-aasha jawaabteeda qaybta faallada hoose oo afka qalaad lagu yidhaahdo commentiga waxay kula tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.